Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo ciida, waa subaxnimo jimco ah. Taariikhdu waa 20-ka bisha Maarso sanadka 2026. Barnaamijkeenna sida caadada waxaan idinkugu hayaa xalay wixii ka dhacay Bariga Dhexe, wixii laysku dhigay, weeraradii laysku qaaday. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan xalay magaalada Qudus masaajidka inta aan ka ahayn in dhulka lala simay qaybo badan oo ka mid ah, maadaama Iiraan ay horey u sheegtay, halkana idinkaga soo gudbiyey, madaxda Israa'iil inay meeshaa ku dhuumanayaan masaajidka iyo hareerihiisa. Haddaba maxaa dhacay xalay? Xalay waxaa dhacay gantaal sida maski u socda. Videoga in yaraan idinka tusi doonaa. Sida maski ayaa baabi'iyey halkaas. Haddaba siday wax u dhaceen iyo tafaasiisha iyo weerarada halkaa lagu asqaysiiyey iyo qayrada ka baxday Yuhuuddii barnaamijkan ku faahfaahinaynaa.
رأس متفجر سقط في شفا عمرو في شمال إسرائيل كما نلاحظ.
اشمط يا رب.
أحد الرؤوس المتفجرة يسقط مباشرة.
Waxaa sidoo kale barnaamijka saakay aanu idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo sheegay inuu lacag u baahan yahay, isla markaana uu doonayo dowladaha Khaliijka inuu hubka gado. Dadyowgii Khaliijka oo si kulul arrinkaa uga hor yimid, hubkii horaa waxna tari waayma, mid kalea billions dollar ka bixinayna. Haddaba sheekada ku saabsan arrinkaas iyo lacagta ay diyaarka leeyihiin Khaliijka iyo sheekada halkaa ka socota waan idiin hayaa. Xuutiga munaasabadda ciidda ayuu kusoo beegay khudbadiisii ciidda. Cabdimalik al Xuuthi hogaamiyahooda wixii uu sheegay iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena saaka idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Mar kale ciid mubaarak asxaabay, jimco wanaagsan. Weliba saakay waa jimco, taariikhduna waa 20-ka Maarso. Qodobo xiise leh wixii xalay la isku dhigay ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa magaalada barakaysan ee Qudus. Xalay wixii ka dhacay, xalay wixii meesha ka dhacay oo dhan Aljaziira noo soo koobaysa. Xataa videogii waxaa lasoo helay gantaalkii la yaabka lahaa ee sida maska u socday, saasoo u soconaya saas. Markaasaa iyagu dhan wareereen, meel laga jiray aqoon waayeen. Gantaalihii waxaa sidoo kale soo dhacay iyaguna Xisbullah. Saacad gudaheed shan weerar. Halkii weerar waa meeqa gantaal? Waa koox kooxay u socdaan, kooxa imaanaysa.
Kooxdaana lala dirirayaa, koox kalaa imaanaysa, koox kalaa imaanaysa. Qudus oo dhan xalay meel la kala joogsadaa la waayo. Sababta saas loo yeelayo annaga horaa uga warqabnay, halkaana idinkugu sheegay in dad khubaro ah ay sheegeen inay nimankani masaajidka hoostiisa iyo hareerihiisa ku dhuumanayaan. Masaajidka keliyaa badbaadaa la leeyahay, meel muhiima, inta kale waa la soo salaamo, nagtaa laga saaray. Haddaba siday wax u dhaceen, warbixinadii ay Aljaziira noo soo koobtay iyaanu halkan idinkula wadaagaynaa. Haddaba ugu horreyn waxaa ciwaan ay ka dhigtay Aljaziira, waxay leedahay: Iiraan waxay duqaysay Israa'iil, shan dufcadood oo sawaariikh ah ayay saacad gudaheed waxay ku duqaysay xalay Israa'iil ayay ku duqaysay. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay Iiraan xalay iyo fajarkii saakay oo Jimco ah, waa fajarkii saakay ilaa xalay, waxay duqayn ku haysay shan dufcadood ayay saacad gudaheed ku duqaysay, waxayna duqaysay bartamaha Israa'iil iyo dhanka waqooyiga. Magaalada Qudus iyo hareeraheeda waxay ahaayeen bartilmaameedka, waxaana halkaa ka dhacay dagaallo culus, khasaaro culusa lasoo sheegayaa in halkaa ay sawaariikhdu ka geysteen. Dhanka kale waxaa barbar socday duqaymo iyaguna Xisbullah ka yimid. Siiriga digniinta ayaa meel walba isqabsaday magaalada Qudus iyo nawaaxigeeda, waxaana sidoo kale la sheegay qaraxyo waaweyn in laga maqlay, iyadoo dhanka kalena hanaankii difaacyada Israa'iil ay ku jireen difaaca. Waay xalay marka waxaasaa dhacay, sidaasaa jugta laysaga geliyey. Marka tafaasiisha kale ee wararka kale ee soo baxay isla Qudus, video intaan aadin, video yaablaan idiin hayaa baad oo Aljaziira ay keentay oo aad ka yaabi doontaan. Gantaalaha Iiraan wacdaraha ay dhigeen adduunka laguma arkinaa lagu leeyahay waxaas. Haddaba marka warbixinada kale ee Qudus ayaynu sii wadaynaa oo ku saabsan arrimaheeda. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa saakay wuxuu sheegayaa in madaxyo qarxaya laba goobood oo magaalada Qudusa lagu arkay oo madaxyadii aan qarxin ka haray, waxaana loo baaqayaa hay-adaha qaabilsan arrintaas inay la soo gaaraan gurmad oo madaxyada intaysan qarxin halkaa laga qaado. Dhanka kale magaalada Qudus xalay wixii ka dhacaan ku jirnaa, ilaa saakay waxaa soo baxaya wicitaan la wacayo hay-adaha gurmadka, gaar ahaan ambalaasyada magaalada Qudus, kadib markii sawaariikhdu ay meel kasta harqiyeen magaalada Qudus. Halkaas marka wacdaraa ka dhacday. Haddana kaaga daran, wariyaha Aljaziira wuxuu leeyahay meel waxaa jirta Qudus ay Falastiiniyiinta iyo dadka Muslimiinta ku badan yihiin. Meeshaa waxba ma gaarin, firir firir inuu iska soo gaara maa lama soo aadin, waa xisaabsan yihiin. Waxaa Yahuuddii dhulkii ay ka boobtay Muslimiinta iyo Carabta ee magaalada Qudus ayaa dukum daakum laga dhigayaa. Videogiyaa marka u gudbaynaa. Video la yaab lahaa xalay soo baxay, waa la yaabay. Waxaas waxaan ku arki jiray sawirada gantaal hebel sidaanu u soconayaa, baal yaroo madax kuusan leh oo dib leh, baalkii daba saas u nuuxnuuxsanaysa leh. Hadda ka horaa waa qoslay, raalli ahaada. Nin khabiira wuxuu yidhi gantaalada Iiraan waxay u eg yihiin manida ragga oo kale, siday u ordayaan bahalka madaxooda saas oo kale, saasay u ordayaan kula. Marka sidii oo kale xalay videoga markaa arkay waa qosol, qosolaa la dhacay. Waxay leeyihiin gantaal noocaana weligiis adduunka ma lagu arkay, walaa Ruush walaa Maraykan cid samaysa male. Gantaal saanu soconayo oo daba yar leh, dheg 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 dheg, wixii gantaalkii lagu soo rido waa loo goynaaba, inuu u jeedaa moodaa, dheg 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 dheg, dalaaq, meeshii ku dhaca. Videoga aan aragno isagoo wixii oo dhan kasoo dhex baxaya, ku raaxaysanaya, marka isagoo meeshii ku dhacaya aan aragno.
رأس متفجر سقط في شفا عمرو في شمال إسرائيل كما نلاحظ.
اشمط يا رب.
أحد الرؤوس المتفجرة يسقط مباشرة.
نزل نزل الشمط لابو موزي الشم اشمط يا زكوك.
اشمط يا رب. ياتو نزل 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 نزل.
Waa tahay. Marka xalay waxaasaa meesha ka dhacay. Xisbullaahina dhankeeday jugta ku haysaa, dhanka waqooyiga iyo dhulkan waa la kala tegay. Iyaduna waxay ka faa'iidaysaneen markay sawaariikhda Iiraan soo baxaan, iyagaa jidka u furaa. Kuwaan de iyaguna waa ku qaadqaadayaan, si kale uma taqaanid. Nimankii marka xalay jug kalaa ku dhacday. Saan subax walba ulahayn, xalay midda dhacdaa, xalay midda dhacdaa saan ulahayn, annagaa yaabanba. Iska dhaaf Yahuuddii, iska dhaaf jugta laga gelinayay. Waayahay, marka qodobkaa iyo weerarkii xalay halkaas kaga gudbaynaa. Israa'iil iyaduna waxay sheegtay dhowr goobood oo gudaha dalka Iiraan inay weerareen. Iiraan weli waxaa laga hadlayaa diyaaraddii F-35 ee gantaalka cusub ay kusoo rideen xalay ayaa iyaduna laga sheekeynaya. Xataa Aayatullaahigiyo hambaliyayaa lagu leeyahay. Wuxuu u hambaliyeenaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan gantaalkaas ay diyaaradda casriga waalida ah ee Maraykanka u haysto ay kusoo rideen xalay. Waaya, halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee aadka xiisaa u leh saakay warbaahinta Carabta iyo meel walba laga hadlaya waxay tahay, Maraykankii wuxuu leeyahay hubaa u baahantihiin, hubaa laydinka gadaawiyo. Maxaa dhacay? Nimankaan hubaa isaga celisaana u baahantihiin. Xataa ma dhahayaan war hubkan muxuu taraa, kii horeo lacagta aan ka bixina waxba tari waaye, Israa'iil waxba u tari weyse, muxuu taraa? Sheekada marka meesha ku jirtaa idin fahamsiinaa. Maalin ka hor ayaa dowladda Maraykanka, wasaaradda Pentagonka, waxay weydiisatay baarlamaanka 200 oo bilyan lacaga in loo baahan yahay. Dagaalka waa la khasaaray dheh, maalin walba intaasoo milyan oo dollara naga baxda. Marka 200 oo milyan oo deg dega hadda loo baahan yahay, ciidamada u baahan yahay. Labadaa boqola waxaa la rabaa si caqli yeeshan in Carabtan looga dilo, soo maaha? Saddex dowladooda lala hadlay, Imaaraadka iyo Kuwait iyo Urdun. Kuwa kale waa loo soo socdaa, jeebweynayaasha Qatar iyo Sacuudiga iyo waa loo imaan doonaa. Imaaraad hadda inta ku jira waxaa laydinka gadaa layidhi hub aa iskaga difaacdaan gantaalahan iyo droneskan. Maraykanka waa kii Ukraine iyo imaw Ukraine maaragtay droneska waxaa isaga celiya lahaa waayo. Kii inta baxay gantaalo kale oo Kuuriya yaala soo qaatay oo wixii o dhan laysku baabiiye waayo. Waxay ka gadanayaan marka ma sheegi karta adiga? War wuxuu caqli darara waaba yaabaysaa mararka qaar. Hadda waxaa lagu leeyahay waxay ballan qaadeen inay Maraykanka u shubi doonaan 16 bilyan oo dollar. Milyan ma ahaya, 16 bilyan oo dollar u shubaya. Dhowr gantaalaa laga soo gadaa, waa iskaga celiyaa. Gantaalkii horaaba wax tari waaye. War wuxuu maxay ahaayeen? War waxa doqonsanaa waaba la yaaba yahay. Carabtii xataa shacabkia ku kacsan maad iska dhaaf waxay leeyihin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeya sheekada laga qoray. Washington waxay ogolaatay heshiis hub ah oo qiimihiisu dhan yahay 16 bilyan oo dollar in laga iibinayo Imaaraadka, Kuwait iyo Urdun in laga iibinayo. Haddaba marka way sii kala baxayaan dowladuhu, way kala dhaqaalo badan yihiin. Safqada Imaaraadka ama heshiiska Imaaraadka isaga wuxuu gaarayaa keligiis 8.4 bilyan oo dollar ayuu gaarayaa. Marka meeshaas ayuu 16-ka kala bar in ka badan Imaaraadkaa iibsanaya, lacagtaas isagaa bixinaya. Kuwait waxaa laga qaadayaa lacag dhan 8 bilyan oo dollar. Urdun maadaama ay tabcaan tahay, iyada 70 milyan oo dollar ayaa laga qaadayaa bas, iyada waa 70 milyan. Carabtu heerkaasay marayaan. Waxaasaa meesha ka soconaya. Inaad dhagaha furtaan waay, dhagaysataan. Mararka qaar shalaa waxaan idhi war waxa kale caqli badan ma jiro, wax miirle annagaa ka jirna idhi. Ninaa inta isoo qoro wuxuu annagu xataa miir ma lihinoo nagtaa isku hayna. Hal saaca qoslaay. Marka waxay oo dhan marka adduunyadii saaray noqotay. Carabtii marka xisaabta lacagta keena waaye, waa baad ujeedaan waaye. Macnaha waxaan hubaa laga gadaayo waa iska khuraafaad. Hubka inuusan waxba tarin carabka gadana xataa waa ogyahay, laakiin maxaa laga rabaa? Lacagtaa laga rabaa. Marka Sacuudiga iyo Qatar iyo waa dhiman yihiin iyaguna, maalmaha soo socdaa maqli doontaan heshiiskoodaa la galaa, iyaguna hawshaasaa la galaa. Warbixinta kale ee saakay barnaamijka ku cusub waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa oo khalkhalsan ayaa dhowr su-aalood wariyaashu ku boobsiiyeen. Markaasoo waxaa la weydiiyey arrinta Iiraan in la weeraro kaabayaasheeda dhaqaalaha, gaaskeeda iyo ka waran, ma ogtahay? War ani horaa u sheego yidhi, haddana Netanyahu waa la hadlay, mar dambe ha weerarina iriyo.
Netanyahu waa isla hadalno, mar dambe ha weerarin aan ku iri. Ciidan ma u diraysaa dheen wariyaasha Maraykanku, waa imtixaan. Ciidan ma u diraysaa Bariga Dhexe? Ma idiin sheegayo yiri, ma idiin sheegayo inaad diraayo kale, ma diraayuu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay ma idiin sheegayo. Hadda xalay ay ahayd markii wasaaradda gaashaandhigga ay leeyahay saddex markab iyo ciidanaa diraynaa. Marka asagu wixii oo dhan waa khalkhalsan yahay, iyagu waxay rabaan inay ku baashaalaan. Xalay warkii Pentagonkay ogaayeen in saddex markab iyo ciidan la diraa. Marka ninkaan inuu ka warhaayay in kale weydiinayaan, markaasuu leeyahay waxaan diraa male, may weydiin kartaan. Marka ninkii marka isaguna sidaasaa loogu baashaalay. Anituso marka warkii ugu dambeeyey sheekadiisa, Trump waxaa la sheegay inuu gaarsiiyey Netanyahu inuusan bartilmaameedsanin, uusan weerarin goobaha shidaalka iyo gaaska Iiraan. Marka waa u sheeg uu leeyahay. Marka ninkaan u fiican waaye, warna waa iga maqlayaa uu leeyahay. Marka hawshaa halkaasay joogtaa, marka xaajadu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, hogaamiyihii Xuutiga warkiisa oo kooban ayaan halkan idinkugu hayaa munaasabadda ciidda oo ugu talagalay. Tolow ma soo socdaan dagaalka, ma soo galayaan mise weli? Waan idin hayaa warkooda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Jimce, waana ciid, qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa war laga soo qaaday saakay Xuutiga xalay khudbad uu deediyey oo munaasabadda ciidda loogu talagalay. Haddaba markaan idintusoo jariirada la yidhahdo Ra'yul Yowm ayaa qoraysa khudbadda ninka Xuutiga. Waxay leedahay Xuutiga waxau sheegay inay markaa iyagu doorashadooda militariga ay soo socoto, inay markaa dagaalka galayaan inay soo socoto, waana diyaargarownuu leeyahay, waana qorshaysanay goobaha aynu cadowga ka weerarayno Israa'iil iyo Maraykan. Waxaana uu sidoo kale sheegay mowqifka Iiraan ay qaadatay waa difaac mashruuc ah oo nafsi ah, difaacu nafsi waayu le oo sharci ah, annaguna waa soo soconaa buu yidhi. Hadda waa gelaynaa ma dhihin, ogaada. Warbixinta way dheereed. Waxa ugu muhiimsanaa inuu dowladaha u digay Carabta, hawadiina laga weeraraya Iiraan joojiyuu yidhi. Ani horaa idinkugu sheegay halkan, intii la socotay way ogyihiin. Waxaa idin iri Xuutiga waxa uu meesha u joogo nimankanuu waardiyeynayaa Khaliijka, dagaalaan galna markay yidhahdaa inuu dhabarka ka saaru rabaa idin. Haddana waa usii digayaa mujida, qorigana waa haysanaa uu leeyahay, wax walba waa diyaar, cadowga meeshaan ku dhufalayn xataa waa noo calaamadaysanta, amarka keliyaa sugaynaa, Iiraana ka sugayaan amar bis. Ayaga marka waa raacda reeb, aagaa aaggaas naga waardiyeyaa layidhi, aaggaas maarat yaa nala ka soo gelin. Carabtaan inta dagaalaan galaynaa xuuxuu soo dhahaan, madaafiic iyo diyaarado iyo awlaysan waxba qaadayaysan nagu soo ridin, annaga keliya jugta ku haynayna, waardiyayaa layidhi. Isaga dhabarkoodu saaraya. Sacuudi iyo Imaaraad iyo ma nuuxsan karaan, dhabarkuu daroon isuga keena, waana is yaqaanaan nimankaan. Hadda ka horo meelihii shidaalka oo dhan dukum daakum ka dhigay, iyadoo Iiraan xataa aan ku jirin. Marka hawshaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa saaka ugu waaweynaa asxaabay. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado ha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa, ummadaha muslimiintana Ilaahayuu Dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan ka badbaadi, khaasatan annagana dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee dhibaatada iyo abaaruhu ku jiraan, in Ilaahay abaarta ka qaado, colaada ka qaado. Ha loo duceeyo dadka Soomaaliyeed. Marka barnaamijkii waa laga intaa. Fakarkiina iyo aragtidiinana waa muhiim, soo qora. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.